Kana qiimaad u hayso, qulubtaadu ay lahayso. Qurbajoog, qurbajoog, haddii qiira ay ku hayso.
Ogeysiis: dadweynaha iyo macaamiisha channelkan Somali News, waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu ku soo kordhinay TV-gan barnaamij cusub oo la yidhaahdo Qurba Jooge Xogogaalso Dalkaaga. Barnaamijkan oanu ugu talagalnay qurba jooggeennu inay helaan xogo ku salaysan xaqiiqooyin ay ku lamaan yihiin aqoon, xeeldheernimo, waayo aragnimo dhammaan qaybaha bulshadeenna ee ku sugan dibaddu ee danaynaya, sida beeraha, waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka, tiknolojiyada iyo cimilada. Barnaamijkan oo bishiiba laba jeer baxaya waxa uu soo gelayaa maalinta Axadda habeenka Isniintu soo gelayso 10-ka caweyska, 10-ka caweysnimo. Barnaamijkan oo noqon doona mid live ah oo dhammaan daafaha adduunka oo dhan laga daawan doono iyo baraha Somali TV uu ku leeyahay internetka. Barnaamijkan oo u socon doona muddo 45 daqiiqadooda waxaa habeenkaa lagu soo marti qaadi doonaa khabiir mowduucan taagan habeenkaasi khibrad weyn u leh, iyadoo qurbajoogguna wiig horteed lagu sii wargelinayo in mowduuca laga hadlayaa uu kaa yahay. Waxaana u furan qurbajooggeenna in ay soo weydiiyaan su-aalahaas iyagoo isticmaalaya telefoon, text message iyo dariiqadan kale ee dariiqooyinkan kale la iskugu gudbiyo fariimaha, iyadoo su-aalahana aada halkaa ka soo weydiin kartaan barnaamijka hortii iyo dabadiiba. Oo aanu rajaynayno inuu horumarka iyo dhaqaalaha dalkeenna wax weyn ku soo kordhin doono. Waxaa iska kaashanaya soo saaristiisa shirkadda Somtel ee isgaadhsiinta ku caanbaxday iyo maamulka sare ee TV-gan Somali News iyo anigoo ah Haldoor Rashiid Sulub Caalin. Sidoo kalena waxaa ka faa'iidaysan karaya barnaamijkan dadka waddanka ku sugan oo iyaguna aqoon dheeraada ka heli karaya oo ka faa'iidaysanaya.
Qurbajoog, qurbajoog, haddii qiira ay ku hayso, dalkana qiimaad u hayso, qulubtaadu ay lahayso.